Rahman Rahim. My name is Munira Muhammad. I'm a director from Mariam Dar organization. Like we see a lot of what is going on in Africa right now, especially the women. They've been suffering and they're facing all the problem through like war victim and civilian abuse, like in many different situations. Like right now, we see what example is going on in Somalia, like 12 years old, she been raped and killed. And like many, like this example can be in many different ways in Africa. If you see right now what is going in Sudan, we have like many girls in young age, they've been suffering through like the government, army and government situation. But I hope and all this messages going around Africa and speak the whole leaders in Africa, they've been to protect what is going on. Because even if you see the woman and the girls, they've been suffering in a refugee camp and they've been facing rape and many different things, through the army, through many different things. And I hope all the organization around the world to pay attention to this and stop what is going on. Rape, killing, whatever kind of woman abuse. I hope everybody see this one and they do something about it. They have to stop it. And this is really serious issue. Women African, they've been suffering for many years and they've been facing all this and they've been paying many prices for no victim or no crime they've been taking or been doing. I hope all African leaders and all the organization and human rights and United Nations, I speak all of them as African woman, as a victim of the war. I hope all this is stop and all this message going around the world. And I thank you too so much to Somalian African TV. I get this opportunity and I get this chance to speak to our sisters in Africa and our leaders wherever they are and all the organization around the world to stop what is going on. معلش أنا دايرة يعني برضو دايرة أعمل إضافة للكلام اللي قلته بالعربي، وأتمنى أنها تكون يعني رسالة موجهة لأخواننا السودانيين والصوماليين اللي هم زي ما قالوا قيادة المجتمع المدني. ويعني أنا ما بقول إنه الوضع يختلف الحاصل في السودان عن الوضع يختلف من الصومال، فبتمنى يعني إنه أخواننا اللي هم حاليا عندهم منظمات مدنية هنا ولا في الخارج، الناس تحاول يعني إنها تكون مع بعض وتعمل مع بعض، لأنه حسي حاليا أنا بتكلم معاكم ووضعنا في السودان زي ما الناس شايفة الوضع الحاصل في السودان. عندنا الوضع حاليا في السودان إنه الحكومة يعني هي مستهدفة، وبالذات يعني نحن إخواننا البنات. وقبل فترة يعني حصلت اعتقالات من داخل الجامعات، من ضمن الجامعات اللي كان حصل فيها اعتقالات وضرب للبنات في الشوارع في الجامعات، اللي واحدة من الجامعات اللي هي اسمها جامعة محمود حميدة. فنتمنى نحن أخواننا الناشطين وأخواننا الموجودين حوالين العالم، وأتمنى إنه الفيديو ده يصل لكل الناس، الناس تقف جنبنا على جنب وتقدر تعمل حاجة وتحمي أخواتنا وتحمي بناتنا. فأنا في النهاية بقول بالنسبة لأخواننا في السودان إنه الحكومة تسقط بس. شكرا جزيلا. برضو بشكر Afro Somalian TV بإتاحة لي هذه الفرصة، ونتمنى يعني برضو التوفيق والسداد، ونشكرهم شكرا جزيلا لتوصيل صوتنا. شكرا جزيلا لأخواننا الصوماليين.
Dhibaatooyinka ayaamahan miidiyaha qabsatay, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed, yar iyo weyn, yar iyo weyn, ama Kenya ha joogaano ama wadan kale ha Ama Kenya ha joogaano ama gobol ha joogaano, Yar iyo weyn, gabdhaha Soomaalida maanta dhibaato aada u baaxad weyn ayaa haysata.
yar iyo weyn, Ama wadankiiba ha joogaan. ama wadankiiba ha joogaan.
Waad aragtay hadda gabadhii caloolxumada lahaydee afarta wiil kufsadeen ee la dilay ee dabka weliba lagu shubay iyadoo meydal. Caloolxumo ka weyn adduunyada ma jirto. Intaasaan qaxaynay oon rafaadaynay oo meelba aan maraynay, meel kastoo tagtana dumar Soomaalida way ku dhiban yihiin.
Aad oo weyn, aad oo weyn, aad oo weyn.
Haddaan dalkii inaan u noqono ay noqotona dhibaatadaas ayaa meel walba taagan.
Mana
Waxaa intaas ka sii daran oo caloolxumo aad iyo aad oo aan ka seexan waayey ayaamahan, wiilashii haddii lasoo qabto oo booliska ama nabadgelyadu ama dowladdu ama dadka shicibka ay soo qabtaan, ya dee odaygii dhalay baa lacag bixinaya iyo qabiilkii, markaasaa lasoo daynayaa qabaaladii.
Qabaa'ilkii.
Gabdho ka horreeyayaa jira oo isla meelahaas saasoo kale ay ka dhacdo, cidna la iska weydiinin. Muqdishoy ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa, Hargeysay ka dhacdaa, Kenya qaxootigay ka dhacdaa, wartan iyo South Africa meel kastay ka dhacdaa.
Kan qabiilkiisa la aqoona kaba daranba.
Kan la aqoonin ama aan tabarta lahayna dee Talaba iyo looma aaraan.
Kaba daranba. Looma ooyaan.
Saaxiibay, maxaa nala gudboon in aan ka dhiidhino dhibaatadaas haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed? Maxaan yacni u sheegaynaa dadkeenna sharafta leh oo na daawanaya?
Waxaan u sheegaynaa horta dadkeenna in shacabka iyo maaragtay iyo ciidanku wada shaqeeyaan.
Nacam.
Inay wada shaqeeyaan.
Nacam.
In waalidku uu ilmaha ka warqabo, inuu waalidku ilmaha meel ku ogaado. Ilmaha markaa xu diraysid inaad maaragtay ilmaha oo garaad kale oo roon oo xoogaa wax iska celin kara wax loo diro, sida hadda Caasho oo kale maaha, sida Caaisha la yeeloo kale ma yaroo
12 sannadood dee kolley ka maarmi maysa carruurtaadii.
Marka Waxaan dhihi lahaa aniga oon soo jeedin lahaa ciidamadu inay shaqeeyaan, howlgal badan la galo, laga hortago dhibkan iyo dhibaatadan maanta aan oo kale inay mar dambe nagu soo noqonin, bulshadeenna ay ku soo noqonin.
Haysata. Wallaahi.
Muxuu ahaayey, ciidanku hadda wayba howlgaleen saan maqlay. Waalidkii gabadh ka dhimatana Allah u naxariisto, aad baan maaragta ugu tacsiideynayaa meel kastay joogaan ugu tacsiideynayanaa.
Ilaahay qalbiga hooyo aad iyo aad u naxariis badan una wanaagsan bay ahayd, una iimaan badan.
Hooyo, aababa iyo ehelba waalidkii Caaisha waan u tacsiyeynayna, waan ka xunnahay, aad baan uga xunnahay.
Samir iyo iimaan.
Samir iyo iimaan Allah naga wada sii kulligeen Soomaaliya oo dhan.
Haa, barnaamijkeena caawa waa
Odayaasha habablayaasha ahoo oo lacagta la hoos ordayna in layska qabto, tallaabo sharciga laga qaado.
Dowladda wax ka qabato.
Haa, dowladda wax ka qabato.
qofka Wadanigaah wax ka qabto. Dhalinyaradu Especially dhibaatadan waxay haysataa dhalinyarada maanta wadankay haysataa dhalinyaradu ninka qaldan inay iska qabtaan.
Wallaahi. Waxaa keenaya Waxaa keenaya horta waa waxbarasho la'aanta, cilmi la'aanta. Waxaa keenaysa ilmihii oo shaqo haysan, ilmihii in meel lagu tarbiyadeeyo oo sida qofka kaa weyn iyo qofka kaa yar loo ixtiraamo la baro.
Iyo qabiilkii oo nagu badan dhibaatada haystaa waxay tahay yuu yahay iyo yay tahay haddii aan lagu garan waayana hadda talaba ma jirto.
Qabiilkii oo nagu badan, yuu yahay,
Barnaamijkeena Xalwo iyo Gaxwo, aniga iyo Sahre, anigoo magaceygu yahay Shukri Sheekh Ciise, Sahre Cumar Dhuulo oo aad garanaysaan oo ina Cumar Dhuulahan maaragta u baahnayn faahfaahin.
Gaxwo. Thank you.
Waxaan u macnaha Soomaali meel kastay naga daawanayso dhibaatadaas, hadda hooyooyin aan nahay, haddaan qurbaha joogno, sidaasoo kale wax u waardiyeynaa. Ma ajnabiyaad ka waardiyeynaysaa, ma kuwaagaad ka waardiyeynaysaa, ma kaad wax u ahayd baad ka waardiyeynaysaa ad soo dhaweysay?
Ma noloshoodii u orodaa, ma noloshoodii u carartaa, waa dhibanahay.
Meel kasta oon joogno, ma noloshoodii orodaa. Meel kasta oon joogno Haddaan dumar Soomaaliyeed nahay waa ku dayacan nahay. Dowladda sharafta leh, yacni inkastoo ay wadaan dadaal aad iyo aad u wanaagsan, waxaan ka codsanayaa meel kasta ay joogaan dumarkana inay shaqo siiyaan, askarta u qoraan, wax walba ay u qabtaan, waayo hooyo unbaa dhibaataysan, hooyo unbaa ilmaheeda u kacda meel kastoo la joogo.
Waa dadaalaan, Allah la jiro. Barabiyo. Barabiyo. Hooyo unbaa ku ciilan.
Hooyo unbaa ku ciilan.
Marka
Insha Allahu waxaan bogaadin maaragta u dirayaa intii ka dhiidhisay iyo intii miidiyaha soo gashay iyo intii ka qiirootay.
Maasha Allah.
Maaragtay dhammaanteen insha Allah Ilaahay ha naga dhigo maaragtay qalbiyadeena Allah isu soo dumo. Iyo Gaxwo Show, qof kasta oo jecel wuu nagala soo qaybgeli karaa, ra'yigiisa wuu sheegan karaa, wuuna ka dhiiban karaa.
Warabbi. Wuu ka dhiiban karaa, haa.
Wixii qaldanna waa laysla arki karaa. Dadku isku mid maahan, iskuna ra'yi maahan. Ciwaankiisana waxaad ka heli doontaan Shaashadda hoosta, telephone number, wax walba kulli aad ka helaysaan.
shaashadda. Barabiyo.
Sidaas iyo insha Allahu.
Qofkii ra'yi qabo, qofkii oo warbixin qaba, welcome to Xalwo and Gaxwo Show.
Kusoo dhaweyna Xalwo to Gaxwo Show. Thank you so much. Sahray walaalay, waxaan ku weydiinayaa, in fact ciil badan iyo carab badan ayaa meel kasta ka jirta, bal waxaan ku weydiinayaa, adduunka Ilaahay gabar la xoogay, hal nin ma ahane afar ama shan ama lix xoogeen, ilaa iyo hadda waddankeena siduu u burburo ma hayno.
Barabiyo.
Dadkii xoogoo maxkamad inta loo keenay yaa Sharciga loogu qaaday lama hayo, waa la xirayaabaa laleeyahay, waa la sii daayaa ku xigta ama hadal badan. Bal sharciga muxuu ka qabaa? Adduunyadu aan maanta joognaa maxay ka qabtaa?
Ani waxaan oran lahaa afar jeeblayaasha la iska qabto, odayaasha.
Oday baa dhibaatada nageeyey Iyo qabiil.
iyo qabiil. La iska qabto kow. Midda koowaad, kii wax kufsado markii maaragtay oo sharciga la waafajiyo oo dil lagu xukumo, ani waxaan qabaa inaan loo noqonaynin, hala dilo.
Hala dilo, hala dilo, badda dhexdeeda ha looga dhiso xabsiyada adduunka ugu weyn, hala dilo dhammaantood, sababtoo ah maskaxdayba ka dhinteen. Ninkii gabar yar iyo gabar weynba isku dayay inuu xoogo waaba nin dhintoon naf iyo nolol midna lahayn.
Ani kuwaanba ka arkaya ribay kufsadeen, ayaab maalindooda waaba yaabay.
Subxaan.
Acuudu billah. Soomaaliya soo waala.
Marka barnaamijkeennan, daawadayaal dhammaantiin, intana daawanaysa, intana daawo doontaba, waxaan u sheegayaa barnaamijkeennan waxaa la yidhaahdaa.